Maasanta Lisbon, macluumaadka iyo falanqeynta wararkan degdega ah ee ku saabsan xaaladda dalka Yemen ayaynu daawadayaasha ka dabageynaynaa. Isbahaysiga uu Maraykanku horkacayo ayaa kor ka rusheeyey saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti iyo hogaamiyaasha kala duwan ee Xuutiyiinta ayaa dhankoodu sheegay inay jawaab adag ka bixin doonaan weerarka uga yimid dhinaca Maraykanka iyo isbahaysigooda. Maraykankuna, si Lisbon oo aada la socoto, waxa ay dhowaan ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo saldhig ku yeelanaya jasiiradda Saqutra ama Soqotra, halkaas oo ay Soomaalidu hore u lahayd. Isbahaysigan waxaa qayb ka ah Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale dowlado kale oo uu Maraykanku xulafo ahaan u samaystay.
Bal ka waran daqiimaha noocan ah oo cirka ah weliba loo geystay Xuutiyiinta Yemen, tani sidee u saameyn doontaa?
Marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan, Xuutiyiinta halka ay joogaan waa meel muhiim ah. Waxa ay dhowr jeer duqeeyeen ama duqeymo naftirkooda u geysteen Israa'iil, cadowga Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Tel Aviv, halkaas oo ay bartilmaameedyo toos ah duqeeyeen Xuutiyiinta. Xuutiyiinta, sida caalamkaba ama lala wada socdo, sida Associated Press iyo macluumaadka xogaha kale ee la helayo ay tilmaamayaan, waxay qayb ka yihiin ama hadda ay ku biireen, marka la fiiriyo topka ama nambarka ugu fiican xoogaga hubeysan ee ugu awooda badan ee hadda dunida ka jira. Waxaa labeeya ama kaalinta koowaadba ku jira kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan iyo kooxo kale oo Shiicadu taageerto. Lisbon, Xuutiyiintu waxay qayb ka yihiin kooxaha sida weyn taageerada military uga hela dowladda Iiraan. Haddaba Maraykankuna wuxuu si cad dabcan u sheegay dhowaan Maraykanka Xuutiyiinta waxa uu dhaleeceyn u jeediyey Iiraan, wuxuuna sheegay in si weyn kooxaha ay u taageeraan ay dhibaato ku hayaan gobolka.
Cabdullaahi, bal ka waran tani iyo 2011-kii Yemen waxaa ka jiray dagaalo adag oo ay markaasi si weyn ay markaasi u saameeyeen Soomaali badan oo halkaasi ku nool. Bal ka waran haddii dagaalkan uu hadda markaasi ciidamada Mareykanka ay gudaha markaasi ay ka geysanayaan sida Sanca iyo weliba sidoo kale magaalooyin waaweyn oo markaasi ka mid ah dalkaasi Yemen, bal ka waran sidee u saameyn doontaa Soomaalida halkaas ku nool?
Lisbon, sidaa ka dhawaajisay, xaaladda ama dhibaatada ka jirta dalka Yemen waxay soo bilaabatay markii gugii Carabta uu ku dhuftay dalkaasi 2011-kii, islamarkaana xilka laga tuuray hogaamiyihii ay soo doorteen shacbiga dalkaasi, Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax waa madaxweynihii dalka Yemen, wuxuuna dalkaas maamulayay muddo dheer, isagoo dhinaca ciidamada ama militariga kasoo galay jagada. Markii xukunka laga tuuray, dalku wuxuu galay qalalaaso siyaasadeed. Soomaali fara badan ayaana dalkaasi ku nooleed oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaanba dalkaasi dabcan ugu noolaa. Yemen waxay kamid ahayd meelaha abaalka weyn ku leh Soomaalida. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa ku hardamayay kooxo kala duwan oo Imaaraad ay qayb ka tahay iyo dabcan dowlado kale oo Xuutiyiinta riixay. Marka Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa iyagu si gaara dabcan ay bartilmaameedyo uga dhigteen meelaha muhiimka ah oo ay Israel ay joogto iyo sidoo kale goobo kale oo Sacuudigu naftirkoodu iyagu naftirkooda caqabad ayay ku qabeen Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta naftirkoodu waxay dileen hogaamiyihii dalkaasi Cali Cabdalla Saalax oo markii dambe ka baxay xulafada Xuutiyiinta. Ugu dambeyntiina iyaga ayaa qaarijiyey. Intaa wixii ka dambeeyey, awoodda military iyo guud ahaan maamulka waxaa la wareegay Xuutiyiinta dalka Yemen. Marka dhibaatada guud ahaan caalamka ka jirta ayay hadda qayb ka tahay. Maraykankuna wuxuu abaabushay ama samaystay isbahaysi cusub oo lagu duminayo Xuutiyiinta dalka Yemen.
Ma laga yaabaa marka maalmaha soo aadan iyo weliba sidoo kale sanadaha soo aadan baan dhahno in Xuutiyiintu awoodooda la wiiqo, maadaama hadda ay ku xoogan yihiin meel walba oo ka midana Yemen iyaga gacanta ku haya?
Falanqayaasha caalamka ama dadka siyaasadda odorasa waxay sheegaan in Xuutiyiinta dalka Yemen aan hadda awood ahaan Lisbono la wiiqi karin. Waxay qayb ka yihiin kooxaha sida weyn taageerada uga hela Iiraan. Iiraan waxay taageertaa Xuutiyiinta dalka Yemen, Xisbullah dalka Lubnaan iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo Shiica ah oo degan Suuriya iyo Ciraaq. Wadaadka Muqtada al Sadr oo isagu xulafo Shiica ah ku haysta dalka Ciraaq. Marka saameyn ballaaran ayay ku leeyihiin guud ahaan gobolka. Marka Maraykanku wado dheer ama waqti dheer ayay ku qaadan doontaa inay soo afjaraan nidaamka guud iyo sidoo kale saameynta Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Arrinta dabcan hadda sida weyn ay dadka u qaadaa dhigayaan oo ay diiradda saarayaan Maraykanku awood military oo dhulka ah ama badda ah ma u leeyahay inuu Yemen ku galo? Waa su-aasha weyn ee Lisbon oo taagan ee maalmaha soo aadan ee daaha laga qaadi doono. Maraykanku wuxuu hadda wadaa howlgallo dhinaca cirka ah oo uu ku bartilmaameysanayo goob kaste oo ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay joogaan. Saacadihii ugu dambeeyena Associated Press, wakaaladda wararka, iyo Aljazeera waxay qorayeen xogta sheegaysa in Xuutiyiinta ay jawaab cad ka bixin doonto weerarkan saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday.
Waagaag daawadayaal, waxaan filayaa arrimaha Bariga Dhexe wax badan inaad ka ogaateen. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.